Wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo garsoorka gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay xadhigka jarka lagu sameynayay xabsiga magaalada Boorama, isla markaasina loogu wareejinayay ciidamada asluubta ee uu horkacayay sarreeyo guuto Axmed Cawaale Libaax. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka warbixiyey Injineer Rashiid Istareex oo ku hadlayey magaca shirkadda National ee dhismaha ka hirgelisay jeelkaasi iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal Sacaada Cabdilaahi Maxamed iyo taliya xabsiga ee gobolka Awdal Axmed Nuur Casood. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddo 2 bilood ay nagu qaadatay inaan deyrka 40 mitira dhisno, taawaradan aan ku xidhno. Kadib waxaan bilownay in markii intaa xadhigga laga jaray dhismaha xabsiga cusub ee dhexee Boorama, kaasoo ka kooban lix hool, oo lixdaa hool hoolkiiba uu leegyahay 4, 5 mitir oo dhinaca iyo 9 mitir oo dharara, looguna talagalay inuu qaado 40 qof oo xabsiga ku jira. Haddaba wuxuu leeyahay hoolkiiba meel cadceed ah oo ay ku cadceedsadaan iyo meeshii masqusha oo gudaha ugu taalla ay dadku gelayeen. Dhammaantii waa shub, hawaduna way dhex maraysaa. Lixdaa hool, shan waa rag, midna waa dumar. Waxaa kale oon halkaa ku kordhinay oo markii dambe jananku ku soo daray xafiisyadii lagu shaqaynayo, laba xafiis iyo laba masqulood iyo saddex masqulooda iyo qolkaa la rabo in dadka lagu baadho. Muddo 6 biloodaan ku dhisnay. Waxaanan ugu talagalnay inuu qaado 240. Haddii la siyaadiyo dabaqa dambe lagu darana 480 uu qaado, maadaama naxaabiistu ay aada u tiro badan tahay.
Shirkaddana runtii shirkad aad u fiican bay ahayd oo intaa way nala socodsiinaysay ka gobol ahaan waxay qabanayso, tallaabaday kolba qaadayso, xaguu dhismuhu marayo. Sidoo kale ciidanka asluubta ee gobolka, Taliya Axmed Nuuriyana waan wada soconay oo waan wada shaqaynay. Runtii farxaddayda lama koobi karo maanta.
Markaa waxaan leenahay ku soo dhowaada horta Indhadeeq. Wuu isbedelay xabsigii, Indhadeeq baa la yidhaha saaka. Qaybta cusubna waan guddoonnay, indhihiinaad ku aragtaan. Jananka iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay hambalyo. Xabsiyada kanaa la dhisay, kanaa la dhisay, kanaa la dhisay unbaa la odhan jiray. Bal sida loo dhisaan odhan jirna waan soo mari jiray. Yaa nasiibkayo reerbaa waxaa la yidhi col ka yaacoo iyagoo yaacaya iyo islaan awrku ka riday. Islaantii baa inamadeda ku tiri, hooya kayga ridayna roonaana mooye, kii u dambeeyey baa roonaadayba baan u malaynaya. Insha Allah kana waa la dumin doonaa oo dib baa loo dhisi doonaa insha Allah. Way imanaysaa, waayo waa la arkaa qofku wax qabanaya, waa la arkaa.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Idriis Axmed Muuse iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Axmed Mire. Waxaanay sheegeen.
Generaalka xabsiga haysta sifaad buu leeyahay fara badan. Dadku markaad wada shaqaysaan baad baranaysaan. Waxaan arkay isagoo Garsliim suuqa ka soo imanaya xilligii dhaxantii. Markaasaan ku yidhi, xaggeed geynaysaa? Wuxuu yidhi, hablo meesha ku dhaxmoodoon cidna u jirin, malaha gobolladaa kale laga keenay ayuu markaa u damqadu u keenay markaa Garsliimkii iyo maryo ay xidhaan. Ka ahmiyadda ay dadku leeyihiin iyo siday mas-uuliyadda u kala qaadi og yihiinna xaggaasay nooga muuqataa.